Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan bulshooyinka kala duwan ee ku sugan madasha, wasiirada, ku-xigeenada, agaasimayaasha, guddoomiyeyaasha ku-xigeenada, hay'adaha caalamiga ah, Liisa ay nagala joogta iyaduna oo wakiil ka ah dalka Ingiriiska, dhammaan Adna Aadan oo halkan fadhida. Waxaan leeyahay maanta waa maalin weyn, waa maalintii haweenka. Haweenku ma aha maalin keliya ma laha, waxay leeyihiin saacad walba, waxay leeyihiin sanad walba, waxay leeyihiin bil walba, waxay leeyihiin daqiiqad kasta. Laakiin maanta waa maalin aynu kala simannahay adduun weynaha. Anigu maanta waxaan doonayaa inaan ku xuso 8 March Adna Aadan, oo aan leeyahay maadaamay maalintii haweenka tahay, astaan qaran bay inoo tahay Adna Aadan. Haddaynaan isxusin, waxa weeye de weligan isxusin mayno. Waxaan leeyahay Adna Aadan waa astaan qaran, waa loogadii qaranka. Waxaan soo jeedin lahaa in Adna laga dhigo astaanta labaad ee qaranka, ee halkaana way ku taallo oo kale, mar walba sawirkeeda laynoo geliyo, si ilmo kasta oo dhashaa uu u arko oo uu isku weydiiyo mustaqbalka wejigaasi yuu ahaa. Waxaan leeyahay mar kastoo ay Adni hadasho, waxaan eegaa commentiska laga bixiyey. Waxaan u sheegayaa dadka Soomaaliya ka soo jeeda ee Adna u jawaaba, Adni waa astaan qaran, annagaa ilaashanayna, qarankaa ilaashanaya, annagaa ag joogna, cid haba yaraatee Adna u jawaabi kartaa ma jirto. Madaxweyne kasta iyadaa nooga qiimo badan. Markaa fariintaasaan dirayaa maanta. Haddaad u fiirsataan, madaxweyne kastoo dalka ka dega, wasiir kasta oo ka dega, intaa xilka ay hayaan ayay u hadlaan qarnimada Somaliland. Laakiin Adni iyadoo aan xil haynin, madaxweyne ahayn, wasiir ahayn, xil magaca xil aanay ku hadlayn, ayay mar walba u doodaa qarnimada Somaliland. Xuska aan ku xusayo maanta Adna 8-da Maars waxa weeyaan kartideeda, muwaadinimadeeda ay Somaliland ku leedahay. Waxaan leeyahay Adnaay, waanu ku xusaynaa, intaanu jirnana waanu ku xusaynaa, mar walbana adiga ayaa astaan qaran oo ahaan doona insha Allah. Intaa marka laga yimaado, waxaan la lahaa waxaa soo socday iminkana doorashooyin, waa la hadal qaaday. Maadaama uu ka socdo komishinka doorashooyinka, waa muhiim inaan xuso. Waynu soo marnay doorashadii hore wakiilada iyo deegaanka, hablo badan baa ka qayb galay oo hal lahaa. Hablahaasi maaha hablo hankooda ku jabayo maanta waa guulaysan weyday. Anigu waxaan aaminsanahay inay meel fiican soo gaadheen, waa tijaabo, meel fiican bay soo gaadheen. Waxaan leeyahay niyad jabina hablaha kale ee ku xiga yaana is odhanin intii kaa horreysayba may soo bixin. Maanta wax yar baa ka harsanaa. Waxaan aaminsanahay doorashada labaad abaabul fiican in laga geli doono insha Allah, sida aynu soo saari lahayn hablaha. Waayo waynu garanaynaa maanta caqabadaha, caqabadii maanta inanta kusoo bixi weyday waynu arkayna. Waa in laga sii hortagaa, waa in waqti badan la geliyaa, waa in halgan badan loo galaa. Wax walba oo aad gelaysa laguma helo si dhib yar laguma helo. Noloshu way adag tahay, ragga laftoodu de way kala riixdaan, bosishinadu way kala riixdaan. Haween haddii aynu nahayna, halkii aynu maraynay iyo maanta aad bay u kala duwan tahay. Markaad eegto Somaliland waqtiga lasoo galay, waxyaabaha kale aan xusaya waxaa ka mid ah, dad badan baa waxay dhahdaan haweenka gaalaa dabada ka wada, gaalaa wax u sheegta. Waxaan leeyahay annaga gaala dabada nagama wado, gaalada waxba nooma sheegto. Annaga ayaa maskaxdayada ku keenay inaanu is abaabulno, annaga oo baahidayada ka hadalay oo meel joogno, meel fadhiisanay, meel samaysanay, ayay ciddii wax nagu darsanaysiin noo timi. Cid kasta oo wax wanaagsan wadana waanu ka qaadanayna, cid kasta oo wixii xun annaga nagu lena de waanu iska celinayna. Marka waxaan leeyahay haweenka Somaliland haniya jabina, hambalyo. Waxaa la yidhaha waqtiga ayaa yar, hadalka soo gaabi. Dhammaan waan idin salaamayaa. Waxaan ku gebagabaynayaa Adna Aadan waa cadceed aan sacabku qarin karin.
Aragtida lagu helaa.